Nimankaasuna aragti waxay haysteen inaanay Shabaab ku aadin, nimankaanuna waxay qaateen inay ku aadaan. Intaasun baa lagu kala duwan yahay, dowladnimada looma kala duwaneyn. Way adagtahay dadka Soomaaliyeed in laga gado Imaarada. Waxay noo wadaan kaalmo daacad ah oo aragti ahaanna dee historically Imaaraad meel uu galay oo ku liibaantay ma hayo, cid uu waxtiray oo ku liibantay ma hayo. Bal meelihii uu galay oo dhan dowladeedu waa wada burburiyey, dadkoodu waa kala qaybiyey. Marka aanu siyaasadaha iyo waxyaabaha wax lagu awrkacsado kasoo kala tagno, nabad sugid iyo Shabaaba isku milan wax macquulaba maaha dunidan yani.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Midooda Nabadda iyo Dimuqraadiyadda. Cabdulaahi Sheekh Xasan wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu afka dheeraa ee xilligii ololaha doorashada uu dalka ka socday. Sanad ayaa laga joogaa xilligaasi. Waxaa la xasuustaa Abriil 2021-kii, xilligii xaaladdu kacsan ay Muqdisho ka jirtay ee mucaaradku ay dowladdii madaxweyne Farmaajo dagaal kula jireen, khudbado uu jeediyey oo hadalhayn badan abuuray. Cabdulaahi Sheekh Xasan waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha siyaasadda ee hadda dalka ka jira. 15-ka Mey, sanad kadib, maxaa laga faa'iiday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ka qabatay waxyaabihii ay ololaha ku gashay? Sidoo kale arrimaha khilaafaadka iyo doorashooyinka Puntland ka taagan iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo mar walbaba sidan oo kale u curta, Puntland ay hormuud u noqoto, sida loo xallin karo iyo waxa xilligan kusoo aadiyey dagaalka Al-Shabaab lagula jiro halka uu marayo iyo mowduucyo dhowra oo aanu ku falanqeyn doono waraysigan ayaan wax ka weydiin doonaa Cabdulaahi Sheekh Xasan. Mudane, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Risaala. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 15-ka May, sanad ayaa laga joogaa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilkan oo uu markii labaad noqonayo madaxweyne Soomaaliyeed. Maxaa laga faa'iiday? Maxaase u hirgalay?
Bismillaah, waa mahadsan tahay, waa salaama adiga iyo daawadayaashaba. Waxaan is leeyahay dabcan marka howl la galo oo qofku shaqo bilaabo, waa imaanayaan salbi iyo ijaabi, inuu qofku waxna khaldo waxna saxo, waa iska de calaa dabiicat alinsaan, waa normal. Waxase la fiirshaa yaa badan. Marka waxaan is leeyahay dowladda Xasan Sheekh runtii waxay ku ammaanan tahay oo go-aanka koowaad uu ka qaatay arrimaha Shabaab oo runtii aada dhiiri badan u leh marka loo fiiriyo soo bilayaal joogay oo dhowr bilood madaxweynaha inuu go-aan dagaal qaato oo wadamo waaweyn oo aanay ku dhiiro karin, oo dagaalkaasna runtii aan dhihi karo 70% guulo ayaa laga gaaray. Marka 30-ka dhimana waxaan isleeyahay oo iska technical iyo khaladaad uun dhacay oo dagaalka dhexdiisa ka dhashay, ama aragnimo xumo ha keento ama ha keento shisheeye la garabsanayo oon sida la rabo laga helin. Laakiin waxaan is leeyahay marka loo fiiriyo magaalada hadda aan ku noolnahay amnigeeda iyo dhinaca Shabaab dagaalka lagu qaaday, Xasan waxaan is leeyahay sanadkaas dhibco fiican oo keenan isleeyahay. Arrimaha kale dabcan waa wax badan way dhiman yihin, wixii uu sheegay inuu qabanaya wax badan oo kamida waa dhiman yihin, laakiin marka loo fiirsho percentage-ka hadda sanadka ay jirta dowladdiisu arrimaha amniga, waxaan is leeyahay magaalada Muqdisho waxaad moodaa inay farsamada amniga oo ay hadda ku jihaynayaan xilligan dambe, bilihii ugu dambeeyey, inay iyaga ka hor aan lala imaan farsamo noocaas. Magaaladan Shabaab iska daaya, waxaan ka joogi lahayn ciyaal weero iyo gaangis iyo waxyaabo aan dhaqan Soomaalidaba ulahayn oo dee amni xumada ka dhex dhasha. Marka waxaan is leeyahay istaraatiijiyada amniga oo magaaladana horumar uu ka sameeyey, dagaalka Shabaabna waxoogaa horumar uu ka sameeyey. Inahaasaan u arkaa inay u qabsoomeen, wax badanna waa u dhiman yihin.
Waan aadi doonaa arrimaha siyaasadda iyo wixii qabsoomay. Haddii aan ku guda jirno dagaalkan aad soo hadal qaaday, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, madaxweynuhu wuu iclaamiyey, waa la galay, waxay garabsatay dowladdu dadkii deegaanka. Waxaa la abuuray maleeshiyooyin deegaanka ah oo macawisley loo bixiyey oo dagaalka galay. Aragti ahaan, sida u aragtaa in maleeshiyo dad deegaan ah la hubeeyo oo dagaalkii Al-Shabaab lala gelayay ayagii gacanta loo geliyo ay hogaamiyaan?
Horta de maleeshooyinku waxay kamid yihiin dadka Soomaalida, dadka deegaanka in la kaashto oo la howlgeliyo oo dowladdu garab siiso oo cadowga lala wada dagaalamo, ilan cadowgu kalama yaqaana dowlad iyo shacab. Cadowga aan la dagaalamaynaa waa cadow yani taargetkiisu yahay cid kasta oo wax garata. Wuxuu duulaan ku yahay waxbarashadii oo 15-ka sano meelahay joogeen hal arday oo iskool aadama jira, hal qof oo ama hal sheekh ama qof diinta Islaamka yaqaana oo loo ogolaado deegaankaas inuu diinta ka fidiya ma jirto, hal isbitaal oo ka jiray ma jirto deegaanada ay joogeen. Marka totally ummad yacni lagu soo duulay oo niman duulaama oo amnigii duulaan ku ah oo dowladnimadii duulaan ku ah oo shacabka cid kastoo waxgaratay cid kastoo ganacsanaysa duulaan ku ah ayay ahayd. Marka in la isticmaalo dadka deegaanka de waa waxaweye maaha wax xun maaha ee wax wanaagsan. Dhallinyaradaas haddii lagu guuleysto in Shabaabka laga adkaadana, dabcan ciidamada ka mid noqonayaan. Iska dhaaf dowladaha horuu maray oo Maraykanku ka mid yahaa, waxay isticmaalaan shirkado private ay amnigu isticmaalaan. Iska dhaaf deegaan, waxay isticmaalaan shirkado private ayaa waxay u dhiibtaan amniga iyadoo ciidamadoodana joogaan. Marka wax dhibaataa kuma jiraan aragtidayda. Ciidamadaas oo deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed, dadka jooga waa dadka Soomaaliyeed, dadka la gumaysanayay oo dowladdu ugu tagtay meelihii ay joogeen oy kaashatay. Ilaan lagama gaaro in ciidan hala suubiyo hadda kadib dadkaas in la qoro, tababar loo diro, maadaama aan aysan hadda xaaladda dagaalku saamaxaynin in sidooda lagu isticmaalo, sidooda lagu hubeeyo. Waxaan u arkaa arrin wanaagsan inay tahay.
Waxaad soo hadal qaaday in farsamo xumooyin iyo khaladaad ay ka dhex muuqdaan. Maxaa ka mid ah?
Runtii dagaalku bilowgiisii si hagaagsan buu ku socday, way isla jaan qaadan dadka deegaanka. Markaad gobolka Hiiraan fiiriso, Shabeellada Dhexe, hadda labadaas meel ugu badnaa, inkastoo Galmudugna dabcan meelo badan oo kamida laga saaray nimankan dhibaatada ku ah ummadda. Waxaad moodaa dagaalku bilihii ugu dambeeyey, anigu dabcan miyihi khabiir askariya miyihi oo yaqaano dagaalada, laakiin haddana de waxaan garan karaa waxa suuragalka waxaan suuragalka. Markaad fiiriso Xaradheere iyo Ceeldheer in ciidamo la geeyo, askariga jooga Xaradheere iyo Ceeldheer, askariga ugu sokeeya inuu Cadalo joogo oo kusoo xiga ama Aadan Yabaal joogo, in la geeyo Galcad askar, askariga ugu sokeeyana uu Aadan Yabaal joogo, uma arko istaraatiijiyad dagaal inay tahay. Marka meelahaas waxaan is leeyahay farsama ka khaldan oo waxay ahayd ciidanku si saf ballaaran siduu marka hore ugu socdo inuu ku socday ku wanaagsaneed. Haddana waxaanu doonaynaa saraakiisha ku shaqada leh iyo madaxweynuhu dabcan dee ay ila tahay isaguba intaas in kan badan uu garan karo, ma garan karo. Marka waxa qasbay in ciidamadu ay masaafo intaas isu jiraan iyadoo cadowga dhexda ku jiro, waxa qasbay technically wax dadka loo sheegi karo oo la fahamsiin karo maaha. Meelaha qaarkood waxaad is leedahay waxaa jiri jirta rawaad la yirahdo "Tuug ma aragti". Marka Shabaab ma aragti in Ceeldheer la yiraahdo ee soo jooga Cadala afkiisa ama dhexdaan oo dhan ku wada jiro oo ka dagaalamayo degmooyinkii qaar ku soo noqday, in Shabaab Xaradheere laga doono, waxaad moodaa in farsamo xumo ay meeshaa ka jirto. Laakiin waxaan is leeyahay de sidaan u arkayno u arkayaan dowladdu. Marka meelahaas waxaabay habaca gelshay ay la tahay dagaalku, waayo weerarada lagu soo qaaday ciidamada meelahaas jooga lagu soo qaaday wax suuro gelinaya inaan gurmad dhaqsiyuhu u tegi karin. Marka ma yihi dabcan umana tababari dagaalada, mana aqaano, laakiin wixii suuragala ilaa her waa wada garan karnaa.
Waxaa dhowr mar dhacday in weerar lagu qaado saldhig iyo ciidamada dowladdu ay degan yihiin oo dadka iyo dadka deegaanka. Waxaa ugu dambeeyey deegaan ay soo weerareen Al-Shabaab oo odayaal dhaqan iyo ciidamadii joogay lagu xasuuqay iyagoo oo jiifo. Waxaad moodaa in isku waqti iyo isku bartilmaameed ay yihiin weerarada Al-Shabaab inta badan ay geysanayaan oo oogta Waaberi ay inta badan qaadaan. Maxaa loo fahmi la'yahay Istiraatiijiyadda weerar ee Al-Shabaab loogana hortegi lahaa islada?
Su-aashaas waxay ku fiicnayd in saraakiisha ciidanka hogaamsan la weydiiyo, laakiin adigu ama weerarka waa beri ha yimaado ama duhur ha yimaade, in weerar imaanayo in la ogaado markaa dagaal gasho waxay la tahay inay qasab tahay. Dabcan inaan wax laga qaadan oo hadda haddaad tiraahdo waa beriga kale hala iswaardiyeyna sax maaha. Meelo badan ay duhurtii soo weeraraan, sida meesha la yidhaha Budbud oo kale. Marka waxay la tahay arrimahaas saraakiisha ciidanka hogaaminaysaa inay de iyagu khaladkaas fahmaan oo waxyaabaha waxaan arkaynaa ciidan xerada jooga lagu soo galayo oon difaacba ka horeyn. Marka waxyaabaha khaladaadka aan sheegaya kala mid tahay oo aan la yaabanahay in xeradii lasoo gaaray saldhiggii toos loo soo galo iyadoo askarta xataa aanay iswaardeynin. Ile nimanku ma wataan baabayaal iyo taangiyaal ma wataan, oo wiilal yaryar oo qoryo wato waaye. Inay nimankii ayagu hubka haystay usoo dhacaan waxay la tahay arrin u baahan in muraajaco lagu sameeyo khaladaadkaas. Laakiin de waa arrin ay tahay in madaxda sare iyo saraakiisha ciidamadu ka xisaabtamaan. Isku soo duuba, waxaa la dhihi karaa horumara laga gaarayo nimanka in dalka laga maanta meeshaan aan fadhino ilaa iyo 600 oo kilomitr amba ugu yaraan 500 oo kilomitr inaan Shabaab joogin, halkii awal uu joogi jiray suuqa Bakaaraha oo canshuurtiisa dhinac uga qaadan jiray. Wax lasoo dhaweeyo oo wanaagsan waay. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha iyo dowladuba inay saraakiisha ciidamada hogaamisahuba khaladaadka in dib loo saxo. Waxaan dareensanahay xoogag shisheeye oo dowladda caawiyahay oo laga yaaba qaarka hor dagaalka inaan u dhammaanba inay rabaan, oo markay arkaan in dowladdu guula gaarayso xagaldaacin bay ku sameynayaan. Marka inaan la isku hadlayn, Soomaalida inay isku tashato. Waxa la dagaalamaya ma aha ruuxaan iyo jinni maaha, waa wiilal yaryar oo dhuumanaya. Marka si dhaba in arinta loo wajaho oo la dhammaystiro, gaar ahaan labada gobol ee Mudug iyo Galguduud iyo Shabeellada Dhexe waxa ka dhiman in la dhammaystiro oo aanay dhicinin in dadku niyo jabaan.
Waxaa soo hadal qaaday ood kusoo celiday in ay jiraan dowlado shisheeye oo dowladda hadda u muujiya inay taageero u hayaan, laakiin aanan rabin in ay guuleysto Soomaaliya ama dagaalkan uu dhammaado. Way yihiin dowladahaas?
Ma rabo inaan ka hor dhaco, waayo xiriirka dowladaha iyo la xisaabtankooda xukuumadda jirtaa laga rabaa. Laakiin baadida ninbaa kula daya daalna kaa badan, Soomaalidu horey ninbaa uga gabiyey. Taa dowladdu inay og tahay waan ogahay, laakiin hadda anugu dowlad heblo, dowlad heblo iyo la xisaabtankeeda wixii khalad ahoo foreign-ka nooga imaanaya dowladdaa ku shaqala inay dalka ka celiso ama ay soo bandhigto dadkeeda cadowgooda. Waxa cidda cadow nala ah, cidda saaxiibka nala ah. Muhiimaduse waxay la tahay waxyaabahan arkayaasa waxay tahay dardartii wax ku socdeen iyo isgarabtaagii iyo inaanay hadda muuqan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha qudhiisa mar uu hadlaya mar dhaweed wuxuu yidhi aan isku tashan. Yes, dadaan isku tashanay wax guula ma keeni karo. 32 sano ayaanu lahayn hana caawiyo ciidama, hanala tababaro, hanala siiyo. Waan aragnaa kuwii dadka hadda diin ahaan noogu dhawaayay yaa waxay kamid ahayn iyo daris ahaan noogu dhawaayay. Haddii cunaqabateynta hala qaada la yidhi naga codeeyey. Marka inaan isku tashanno, dadka Soomaalidu ay canshuur bixiyaan, dowladduna gacmo aamina u dhiibto, ciidamadana wixii ka dhiman loo dhammaystiro, lana dhammaystiro nimankaas sida dagaalka loo bilaabay ay noqoto oo 4ta sano xataa ku dhammaato in nimanka lala dagaalamo. Oo muhiimaddu waxa weeye nimanka in waddanka laga saaro.
Waxaa tahay siyaasi wax badan og, dibad joog ka ah hadda siyaasadda dalka. Marka la fiiriyo, waxaad arki kartaa khaladaadka xukuumadda iyo madaxa sare dalka dhexdooda ka socda, dibindaabooyinka ku socda. Waxaa laga yaaba iyagu in ay xiriirkaas ay leeyihiin ay ilaalinayaan, laakiin is u jeedin khataraha oo u maleegan. So kulama gudboona haddii aad aragtid waxyaaba qaldan inaad shacabka la wadaagto, aad dhahdid shacab iyo dowladu dhankan baa waxay idinkaga soo socdaane, feejignaan lahaada, inaad dhahdid soomahan intaa u qaran lahayd?
Waa mahadsanta. Horta siyaasadda dibadda kama jooga, xukuumaddan dibadda ka jooga. Siyaasadda dowladdu ma laha, laakiin inaan dowladda hadda tiimka dowladda shaqeeyana kamid ahayn waa jirtaa. Arrimaha waxaa jirta qaar dowladdu inay ka hadasho ay tahay iyo qaar siyaasiyiinta iyo shacabka iyo aqoonyahankuba inay ka hadlaan ay tahay. Cidda policy diblomaasiyadeed iyo siyaasadda lala yeelanaya go-aankeeda waxaa iskale cidda marka Villa Soomaaliya fadhida.
Iyadaana mandate u haysta. Qof siyaasi ah oo banaanka dowladda ka jooga, dowladdan wada lahayn xataa mas-uuliyaddaas, kuwa xukuumadda laftirkooda ma wada laha. Cidda wadanka xiriir uu la yeelanayo iyo cidda uusan la yeelanayn, xukuumadda hadda jirto madaxweynuhu u horeeya laga rabaa go-aankeeda. Hadhowtina waxaa lagula xisaabtami doonaa dalalka ay noo soo dhoweeyeen ama ay xiriirka la yeesheen ama ay cilaaqaadka iyo wadanka u sameeyeen iyo kuwii ay ka gaabiyeen, ayama axsan u ahaa dalka Soomaaliyeed. Xisaabtooda hadhowtii geli doonta. Laakiinse shaki kama jiriyo dowladaha shisheeyuhu intooda badan, maaha intooda yar xataa, inaanay rabin Soomaaliya cagaarin isku tag. Ma saarayo eedda, waayo haddaan macna samayn maysana dhahno dowlado shisheeye ayaa naga gaabiya, ayaa naga yeelay. Annagu inaan isku tashanno Soomaaliyaha 30 sanaa nala caawinayo. Maalin kasta ciidamaa lasoo tababaraa oo soo dega, maalin kasta waxaa nala ka caawiya miisaaniyadda dowladda. 30-ka sano lasoo dhaafo dowladdan waa la kabay. Cidna xiise uma qabto waxa qof aan soo korayn inay koriso. Waa Soomaaliya waa laga afgobaadsana, waa lagu daalay.
Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya dhawaan mar uu kulan dadweyne qabanayay waxaa la weydiiyey su-aal la xiriirtay xiriirka dowladda iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya sida uu hadda yahay iyo dowladdu aragtiyada ay ka leedahay Imaaraadka Carabta inay soo dhaweysto. Aan ognahay dowladdii tan ka horreysay inay xiriirka u jartay. In Imaaraadka Carabta ay dowladdu xiriir la sameydo oo weliba heshiis weyn ay dhawaan kala saxiixdeen oo dhinaca gaashaandhigga ah, madaxweynuhu waxa uu aada ugu faanay in ay tahay wax weyn in Imaaraadka xiriir la leeyihiin. Ku muuqataa ahmiyaddaas uu madaxweynuhu tilmaamay ee Imaaraadka Carabta ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed inay jirto?
Horaan kugu sheega, waxaan ku yiri madaxweynuhu cidda heshiis la galo wuxuu uga faa'iideeyo dalka iyo dadka, creditskiisa geli doonta. Laakiin haddaan hadda dowladdan aad soo qaada Imaaraad la yidhaah, anigu de xiriirka ay hadda Xasan Sheekh iyo dowladdiisa leeyihiin iyo heerkuu gaarsiisan yahay iyo waxay isku aamineen wax wara kama hayo. Laakiin historical Imaaraat markaan fiirino wadamada Islaamka say u galeen oo Yemen u burburiyeen oo Libiya u burburiyeen oo yani hadda Suudaan oo u dambeysa ay yani u burburinayaan, way adagtahay dadka Soomaaliyeed in laga gado Imaarada waxay noo wadaan kaalmo daacad ah oo aragti ahaanna dee waa jirtaa inayna Imaaraadku ka mid ahayn dadka lagu tiriyo inay caawiyaan dadka walaalahooda ama duwalka Carabta o dhanba. Ma u arko inay hadda dowladda dadka Soomaaliyeed wax badan tareen, uma arko.
Waa tahay. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa daawad dabcan. In dowladdu ay sidaas isugu aaminto Imaaraadka Carabta maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed?
Aad aad soo celcelisay arrintaas. Dee labadii heshiiska gashay ay tahay in wax laga weydiiyo, laakiin aniga historically Imaaraad meel uu galay oo ku liibaantay ma hayo. Cid uu wax tiray oo ku liibantay ma hayo. Bal meelihii uu galay oo dhan dowladeedu waa wada burburiyey, dadkoodu waa kala qaybiyey. Anigu marka ma lihi tan Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo heshiiskooda baadila ma lihi, waa la arki doonaa. Laakiin haddii ay faa'iido u keento, waxaan dhihi doonaa madaxweynuhu saxnaa inuu la galo, madaxweynuhu wax badan uu noogaga keena Imaaraad, madaxweynuhu siduu sheegayay noqotay oo Imaaraada waxna tiray. Waxay noo geli doontaa isagana taariikhda geli doontaa, annaguna waa arki doonaa hadday wax ka duwan sida duulalka Islaamka ula dhaqmi jireen noola dhaqmaan Imaaraadku. Wax waa taariikhdaa sheegi doonta. Laakiin anigu waxaan ka eegayaa meelihii hore u galeen, ilaan wax kasta waxaan la fiiriyaa waxaanay similarity yaa la ahaa Soomaaliya. Marka ma arko Imaaraad kale imaanaya dowlad Carbeed oo hadda macno badan noo samaysay oo markaan burburnayna garab istaagtay. Way jiraan dowladda sida Suudaan iyo Masar iyo walaalo oo yani waxbarashada naga caawiyay, laakiin dowlalka Khaliijka aniga inay noo kala run yihiin ma qabo.
Waa tahay.
Waxay Suuriya ka dheefi weysana ka dheefi mayno, qaxootika inaanay qaabilin, dalalka hor aanan fiisadeen basaboorkeenu ka shaqayn. Yani aan dhihi karo dowladda Islaamka Soomaaliya ku caawiyeen maba arkaba. Dowladda hadda naga fog oo walaalaha Turkiga ahaa intay noo qabatay 10-ka sano nala joogto, kuwa hadda xuduudana nala leh, historicalna aan wax badan la qabanay markaan anigu dowladda ahay.
Kamaynaan helin walaaltinimada aan ka mudnay na gaarsiiyey inaan ayaga ku urur la noqono, Jaamacadda Carab xubin ka noqono, dadkeena lagu baraaruji jiray maaragtay Jaamacadda Carabta cadow codkeena waa mid qura iyo wixii haysiina loo qaadi jiray. Wax ay Soomaaliya Jaamacadda Carabta ka dheeftay ma arko, mana filayo haddana inay ka imanayaan.
Dagaalka hadda wejigii hore wuu soo idlaaday, wejigii labaad ayaa bilow ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte wuxuu hormuud u ahay dagaalkan dalka ka socda ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Dhowaan waxa uu sheegay in dagaalka ay wadi waayeen ayna tahay in hogaanka sare ee dalku kala wareegaan. Isaga oo soo dhaweynaya Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, ayuu magaalada Beledweyne kaga dhawaaqay arrintaas inay gacanta ka taagteen haddii ay yihiin reer Hiiraan dagaalka ay ku jireen. Maxay ka dhigan tahay hadalka gudoomiye Cali Jeyte?
Waxaan isleeyahay hadal nasi u dheenay nasi u qaaday. Cali Jeyte meeluu ka noqdo ma joogo. Reer Hiiraanna dagaal saas ugama baxayaan oo reer Hiiraan dagaalka siyaasad uguma jirin, waxay ku difaacanayeen danahooda iyo deegaankooda iyo dadkooda iyo noloshooda iyo diintooda. Nimankii iska difaacayana weli weeraray ku yihiin. Calina hadda ulama jeedo. Cali haddii qof eedeysan tahay, dadka ku eedooyo qofka ugu horreeya ku jiriyaa. Marka Cali ma aaminsanay kelmadda un si kale malaha uga dhacday. Dagaalkii bisweeye waa ku jabnayna ka filima inuu yiraahdo amba uu ula jeeday dagaalka inuu dheera. Dagaalka hadduu dheeraado niyad jab badanaa imaanaya. Dowladaha waaweyn ayaa dagaalka daba dheeraaday aan wadi karin oo ka baxa, oo arkaysa adduunyadoo dham oo NATO dhamma Afghanistan gasha. 20 sano kadibna waxaad arkaysaa ka dhaca in laga baxo. Marka dagaalku hadduu dheeraado dabcan is aad aad iyo daal iyo wuu imaana, laakiin ma filayo hadda heer Hiiraana dagaal ka baxay hadalkaasu kama dhigan, ama gudoomiye Cali Jeytaay dagaal ka baxa kama dhigan. Waxaan is leeyahay uun malaha uun de barka caawinta aad dadka caawinaysiin ka badanaa laydinka rabaa inuu ula jeeday ila tahay. Dagaalkuna de mid laga bixi karaba maha. Dagaalku waa mid caqiido ah, waa mid wadaniyad ah, waa mid deegaan ku salaysan, waa mid ceelasha biyaha laysu diidan yahay in laga cabo, waa mid lagu qasban yahay qof kastoo damiir ahoo yacni muslim aho inay gurigeeda iyo nafteeda ay xoreysato. Dowladan lagu garab istaagan, xisbigan lagu garab istaagan, siyaasadan shaqo ku lahayd. Dagaalku waa dagaal wadanka dadka jooga ay galaan, laguna qasban yahay qof kastoo qaangaarana xil ka saaran yahay inay dagaalkaas qayb ka qaadato. Marka mislihi waa lagu daalay iyo waa laga baxay inay bal meelaha qaarkood haddayba tahay in laga bilaabo, sida Shabeellooyinka iyo Jubbooyinkaaba la rabaa in laga bilaabo. Marka dagaalku hadduu kow yahay qaybaha dhinaca dhamaystir ka yahay, dhinacyada kalena koobuu ka yahay.
Beelaha qaar ee dega gobolada waxay sheegeen in lagu daawaday dagaalka oo aan garab aysan siinin dowladdu, sida Galmudug beelaha dega qaar kamid a aragtidaasay qabaan. Reer Hiiraan laftirkooda beelaha dega cunaqabateyna la saaray, weliba deegaanadooda Al-Shabaaba joogo, abaabul ma aysan helin. Ma ku muuqataa in sida ay beeluhu u kala awood badan yihiin oo ay dowladdu garab u siinayso ee aan loo sinayn dagaalkan?
Dabcan dowladdu horta waa limit kaalmada ay bixi karta. Markaan run ka hadalno oo layska dhigo siyaasad iyo wax kale, dowladdu waa un annaga dalkaynu. Dowladda dhan lagu sheegaya waa Muqdisho. Meel kale oo canshuura ka soo gashaa ama xoog uga soo kordhaa ma jirto. Waxaa yararka ah bajaajka laga qaada oo wax lamidka iyo wax degada Muqdisho wax laga qaado unbaa dowladda wax gacanteeda ku jira. Marka waxa ay dowladda qaban karta xaqiiqatan waa moral iyo inay ciidamo tababar iyo farsamo beelaha ku beeriso iyo inay dhaawaca soo qaado iyo in rasaasta lagu dagaalama bixise. Dowladdu dee ciidan inta Xamar ka bilowda gobolada Soomaaliya cagta gey kara ma qabto. Dowladdu yani waa nidaamkan federaalka aan qaadanay. Dabcan dadka qaar ba unse u arkaan. Wuxuu sheegayaa magaalada Afgooye noogu dhow hadda inaan dowladda Soomaaliya aysan canshuur ka qaadan karin ay xaaladdu joogto. Marka wixii tabari la ekeed, anigu xoogaalnimadeeda markaan ka hadlo, waa tegay Shabeellada Dhexe marka dagaaladu socdeen. Doorka dowladdu wuxuu la egyahay inay uun dee rasaastana bixiso, ciidamo uun ciidamadaas barbar dagaalamo oo deegaanada dadka ahna ay caawiso. Dowladdu ma hayso yani gaasas ay ku kiciso ma hayso. Tan kale, Xasan Sheekh markuu dagaal gelaya 3 bil 4 bil wax lamida uu jiraan malaynayo. Marka Niyaddii uu la yimid unbaa lagu caawiyey. Waa run, dadka shacabka dulqaad uma lahaa karaan waxa hadday dheeraadaan, waayo ayagu dee waxay rabaan inay iska ganacsadaan, inay iska noolaadaan, in xataa gumaysi way dhici kartaa in la yiraahdaan dhinaca kalena dhib uu ku hayaa oo loo yeero, ileen ma awoodo dowladdu inay qof kasta gurigeeda ku difaacdo waxaasoo dham. Laakiin waa markii aad fiiriso meesha hadda dagaalku joogo, dhinaca gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo Mudug, dhamaystir uu u baahan yahay. Hadda dagaalku intiisii badneed waa dhamaa.
Waata ammaanka caasimadda haddii aan u imaano, wax badanaa laga qabtay xilligii bisha Ramadaan oo kale. Dadku si nabaday u soomeen. Dowladdu dhowr jeer bay ku fahantay inay wax ka qabatay arrintaas, laakiin waxaa meelaha qaar oo gaabis ka jiro. Ma ku muuqataa in 100% amniga caasimadda ay dowladda xaqiijiday oo ay gacanteeda ku jirto?
100% horta Ilaahay unbaa wuxuu qabaa noqon karaan. Wax bili-aadmi shaqaynaya 100% lama wada dhihi karo oo ma suuroobayso. Wadan 30 sano dagaal ku jirana 2 bilood iyo 4 bilood iyo kuma noqon karayo 100%. Laakiin waxaa xaqiiq ah marka loo fiirsho sidii magaaladan ahaan jirtay shantii bil ee ugu dambeysay ama afartii bil ee ugu dambeysay in ammaankeeda wax weyn laga qabtay, isbedelna uu ku yimid. Hadday aan lahayd nimankii argagixisadayo dadka ku layn jiray iska baxsan jiray, hadday ahaan laheeday gaangiska ka dilaacay oo cid noo soo xawisha ma naqaane, iskoolada ay ciyaalku aadi waayeen oo masaajida laga aadi waayey, hadday aan lahayd sifeynteeda, hadday aan lahayd runtii anaan aada u taageersanahay la dagaalankii mukhaadaraadka oo gudoomiyaha gobolka horkacayay iyo fisqiga iyo baktiga iyo wixii nabadgelyada iyo carada Ilaahayba keenayo iyagana la sifeeyey. Waxaan is leeyahay dhinacyadaas oo dhan marka loo fiirsho, dhinacyada oo nabad sugidda qudhoodu kaalin firfircoon ay qaateen oo aada moodaa xoogoo hogaankiiru inuu wax badan bedelay oo ay u suuragal tahay in yani la arki karo oo soco karo inuu yahay xilligan oo isagii goobihii tegayo oo dadkii la hadlayo oo dhuumanayn. Oo marka waxaan is leeyahay waa isbeddel fiicana ka muuqda anna laga gaaray runtii. Waase intaasoo loola dhawaado maaha dalku Muqdisho kaliya maaha, dalkoo dhan baa laga rabaa nabadda. Waa ugu hambalyeynayaa qeybtaas hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir inay ka gaareen wax la taaban karo.
Waxaa la arkayay mas-uuliyiin dowladeed iyo dhalinyaro dowlad taageersan oo suuqa Bakaaraha inta taga dadka halkaas ku ganacsada, oo xataa dowladda wasaaradda warfinta ay hogaaminaysay, oo dadkii shacabka muuqaal laga soo duubayo, dadkii ay hadlayaan oo leeyihiin amnigeeni magaala Bakaaraha dowladda la wareegtay. So arrintaas ma noqon karta ugu sawir iyo in dadkii shacabka ahay ee garbaratada ahay ee suuqa ku ganacsanayay oo mas-uuliyiin dowladeed ee ciidan ay waardiyiin intay meesha tageen muuqaal kasoo duuban kadib ay kasoo tageen, amnigii dadkaas shacabka ah soo khatar looma horseedi karo? Ugu sawir meesha kuma jirto.
Qaybtaas ayaa ka hadlaysa, aniga hadda aada uma ogi oo de si gaara ulama socdo waxyaabahaas iska dhacaysaa. Dabcan dadku jiil kasta xilliguu nool yahay wuxuu xiiseeyaa jira. Marka igu sawirtaas wax nagu soo kordha iyo caytanka Facebooka iyo dowladaha Facebooka lagu dhiso iyo kuwa lagu dunsho iyo waxaas waa wax dee hadda aan waxba laga qaban karin oo iskood u madax bannaan. Laakiin haddii mas-uuliin dowladda ah inay Bakaara tagaan oo ay ku shaahaan, amniga qayb ka tahay. Waxaa laga yaabaa beri inaanayba suuragal ahayn inay dabka soo dhaafaan. Marka hadday Bakaara tageen oo mas-uuliyiin dowladda ah halkaas maqaadaha jooga wax ka soo gateen oo ay la soo macaamileen shacabka, lasoo sheekaysteen, anigu horumaraan u arkaa oo ma arko dhibaato. Waana wax loo baahan yahay runtii in dadka la dhiirigeliyo oo lala tago oo loo tago mahay joogaan, la gaaro Hurwaay iyo maaragta Guubta iyo Dayniile iyo koonaha magaalada. Waa meesha aan rabno madaxdu inay degto marka dambe oo igu soo sawir soo tag maahane. Waxaan yar ay ku cariirsan meeshan maxaabiista ku ah inay isfidiyaan oy degaan jungal iyo ay tagaan oo halkaas la wada dego, magaalada koonahera la wada tago, waa wax loo baahan yahay. Wax hadda xumaan uma arko.
Marka laga hadlayo ammaanka Muqdisho, xilligii khalalaasaha ku jirtay magaalada, dowladdii Farmaajo ay joogtay, Dhowr jeer aa hadashay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haya, siyaasiyiin hogaaminaya ayaa xilligaas dowladda ku kacsanaya. Waxaad sheegtay in ay qora dable sitaan oo ay rabaan inay magaalada gubaan. Maxaa ku muuqday maalintaas oo aad ka baqayday oo aad u lahayd haddii Xasan Sheekh iyo lagu wareejiyo magaaladan dagaal ay la damacsan yihiin?
Aan kala qaadno xilligaas iyo xilliga. Xilligaas aniga kaliya ma hadlina, Xasanna waa hadlay, cid kastana way hadlaysa. Nin kursi difaacday, nin kursi jirsho unbaa la wada ahaa.
Waa tahay.
Waana wax iska normala marka doorashooyinku jiraan, dacaayadaha iyo in qoliba qoladii kursi jiraysan in dacaayad ku jirto, qoladii difaacanaysa ku difaacato, waa wax caalamka oo dhan caadi ka ah.
Waa tahay.
Laakiin natiijada doorashada xukumisa cidda la doortay. Arrimahaasoo dhan waxay kusoo dhamaadeen sida Xasanba sheegay, Xasan oo madaxweynaha. Marka aniga maahin waxaa hadla kaligeeye, waa la wada hadlay oo waxay la tahay madaxweynuhu dhahaya odawaayo meesha ka carar, walow saas yeel, meesha lagu kala tago. Dee hadda waad aragta hadduu yimid dee odawaaga waa kaa weli taliyaha u ah. Marka waxaasu waa waxa la yidhaha sloganka oo siyaasadday kamid yihiin waxaas. Marka Xasanna waa hadlay, anigu waa hadlay, rag kale waa hadleen. Doesn't matter, taas wax mushkila ah lahayd ma jirto. Kuwii shalay isugu dhawaaya laga yaaba maanta inay isugu dhow yihiin siyaasadda, kuwii shalay kala fogaaya isu imaanaya. Marka waa wax kusoo dhammaaday, doorashadii kusoo dhammaatay, wax mushkila ah ilahdaa ma jirto.
Waxaad aad u ammaantay in dowladdu ay ammaanka wax ka qabatay. Dowladdii madaxweyne Farmaajo aad ayaad ula dhacsaneed maamulkeeda.
Of course.
Ma ku qanacsan tahay in dowladdii Farmaajo aysan dagaalka Al-Shabaab daacad ka ahayn oo weliba gebi ahaanba 5-tii sano ay joogtay ay ku fashilantay, dowladda Xasan Sheekhna ayadoo hal sano joogtay ay Al-Shabaab dagaalkii ugu adkaa ku qaado oo ay weliba guulo ka gaartay?
Maya, way ka cabsanayeen kuwaas, waa la kala fulaysanaaye. Dowladnimada nin kastaba inuu dowlad ahaado oo wadanka madaxweynaha ka yahay oo xukumo oo yani lowcadde iyo isu wada maro, nin kastoo madaxweynaha Soomaaliya ka noqda waa rabiya. Laakiin dee waxaad moodaa nimankaasuna aragti waxay haysteen inaan Shabaab ku aadin, nimankaanuna waxay qaateen inay ku aadaan. Intaasun baa lagu kala duwan yahay, dowladnimada lagu kala duwaneyn. Nin kastoo madaxu wuxuu ay tahay inuu qabto ama u dhaartay wadankiisa inuu nabadgelyadiisana sugo, asaga sumcadiisa iyo siyaasadda uu ka shaqeynayo midda mustaqbalka iyo taariikhdiisana inay ku jirta nin kastaa waa ogyahay. Marka kaliya niman u diyaar garoobayo maalin walba ciidamo tababartay kuwaasu ahaayeen iyo niman hore u gala haddii yimideen, intaasun baa lagu kala duwan yahay. Ciidamadu waa isla ciidamadii, saraakiishu waa isla saraakiishii. Qoladaas waxaa laga yaabaa inay islahaayeen waxbaa idin dhiman oo diyaar garow ay ku jiraan, qoladana inaysan go'aan qaateen oy galeen. Waxa lagu kala duwan yahay waa intaas. Nin hadda madaxweyne hore iyo mid madaxweyne dambaa oo Shabaab inuu u joogo oo shirka la oo ma jirin, mana jiri karin.
Labada go'aan marka yaa kula saxnaaday?
Dabcan dee waaba miro dhalay kani go'aankan la qaato, Xasan qaato, waa miro dhalay already. Ma rabiyo comparison, uma baahna. Waa Xasan go'aan u qaatay riski u ah wadan miisaanadiisa la kabo oo xoogga lagu dagaalamayo 70% shisheeye laga rabo inaad ku dhawaaqdo dagaal inaad gelayso ood wadanku dagaalku wadanku dagaal u galay, macnaheedu waxa waaye waa risk. Ascaartaa kacaysa, dhibaataa imaanaysa, yani meelo badan oo nabada haya nabadii faraha ka baxaysa. Haddana qasaba mararka qaarkood option kale qofku inuu lahaa waayo laga yaabaa. Marka Xasan option kale ma haysan waayo aragnimadiisa darteed. Wuxuu ahaa nin waayo araga, wuxuu ahaa nin dabcan meesha laga dowlayaa waa Muqdisho, ee Muqdishada u dhashay. Marka aragtidaas uu nina ula badan u diyaarsa islahaa, nina wuxuu haysta ku gala unbay ku kala duwan yihiin.
Maxaa ga raajista marka mase?
Cabsiyaa jirta.
Cabsiyaa jirta.
Nimankaas way ka cabsadeen nimankan in la dagaalamaan, nimankaana way ku dhiiradeen. That's it.
Dadku waxay aaminsan yihiin in dowladdii madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan hay-adeedii nabad sugidda oo ka mid ah hay-adaha ugucda oo ah ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, in ay ku milnaayeen kooxaha xagjirka oo ay heshiis iyo saaxiib intaba lahaayeen.
Marka aanu siyaasadaha iyo waxyaabaha wax lagu awrkacsado kasoo kala tago, nabad sugid iyo Shabaaba isku milan wax macquulaba maaha dunidan. Yani nabad sugiddu Waa unug u suubsan inay cadowga wadanka la dagaasho, Shabaabna cadowga wadanka u ah. Marka dee sloganadii iyo dadka iska soo horjeeday iyo wixii la sheegi jiray iyo hebelooba bahalkii la shaqeeyay iyo hebelooba laba Shabaab iyo waxaasoo macno badan ma sameynayaan. Waxa waaye dowladda, yani madaxda dowladda, ama mid hore ha noqoto ama mid dambe ha noqotaa, iyo Shabaaba shirkaha waxay lamid noqotay, yani maxaabiista tuuganimada u xiran xabsiga ku jirta iyo dowladduna waa shirkay lamid tahay. Taasu waxa waaye waa dacaayad rag is haysta. Markaan kasoo tagno, waxqabadaa laisdheri. Waxaan qirsanahay taliyaha hadda nabad sugidda jooga taliyihii hore inuu ka waxqabad badan yahay, sawaan kaana waayo aragnimo ha u noqoto uu haystay deegaankan uu 30 sano joogo oo waxaa jiray iyo sida wax u jiraan iyo xirka xiran uu ogyahay ha noqoto, mentality markiisii hore dadka la oomayo in la kala geysan yahay ha noqoto. Labada hoggaan in hogaankani hogaankii hore ka adag yahay oo ka go-aan qaadasho badan yahay oo dagaalka ugaga fiican yahay laysma weydiinayo taas. Laakiin dowladda horena dowladay ahayd Soomaaliyeed, macquulna ma aha argagixisa inay la shaqeyso oo argagixisaya dowladdu islama shaqey karaan. Tanuna waa dowlad Soomaaliyeed, argagixisana saaxiib lama noqon karto. Waxaas hadda markay fakti koobahay mahad imaanayo, wixii la sheegayo la akhrinayo kale lamid yihiin, mahada halkaas iyo mahada mahad karatay ku xiran iyo hebeloobi, waxyaabahaas iska un dacaayadda qolo walba waxay sheegto oo yani ninkay nacabta ku shaabadayso waxaa la nacab yahay oo ilaa iyo Maraykanka ka jirta sheekadaas oo amba anaad la jirta amba argagixisadaad aad lamid tahay uun iska marka laga soo tago. Meeshan waxa yaalla, dowladda hore Shabaab way ka cabsanaysay, way ku dhiiraweysay inay la dagaalanto. Dowladdana waxay go'aansatay Shabaab inay wixii tabarteer alla ka dhigaba inay la dagaalanto. Intaas unbaa jirta. Waxa kaloo dhan waa slogan siyaasadeed iyo hebelaa nacaba iyo hebel san kursiga u irta iyo waxyaabihii uun iska waagii haddaan akhri tagno waa lagu daalayo, naagaa la bireeyey iyo waxaas.
Waa tahay. Hadallada ugu caansanaa waxaa kamid ah aada jeedisay in Cabdullahi Axmed Nuur markaas wasiirka amniga inaad tiri Hotel Elite galaaska qaraha $4 gadaa, laakiin haddaa san wax kusoo kusii heli meydid. Elite ma tagtaa? Galaaska qaraha meeqaa lagaa siiya hadda?
Horta hadallada dadku siday u yiraahdaan iyo Ilaahayna dee mar uu ka hadlayo yacrifuuna alkalim can mawaadicihi iyo aad qayb ka badan hadalka waxaad mooddaa inaad qayb kale ka soo qaadatay.